Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba muuqaallo qurux badan ayaan idinla share gareeya iyo warbiximo muhiima. Muuqaalkan qof kasta oo sii share gareeya oo waalid ah iyo qof waalid noqon doonaba, Alle waxaan uga baryayaa in ubadka u barakeeyo, caafimaad u siiya hadduu ka xanuunsan yahay, haddii uu ka dhiban yahayna Ilaahay carruurta u fududeeyo oo uu dhibta ka saaro. Intaasi kadib waxa aan kuu soo gudbin doonaa warbixin muhiim ah oo kooban. Ilmuhu subaxii adigu markaad kicisid ma cadhaysan yahay? Ma yahay mid cadho kaaga taga aroortii? Ma ku qaylisaa adigu? Waxyaabahaasoo dhan saamayn bay kugu yeelanayaan. Ilmihii marka uu tago dagiskii ama iskuulkii, laabta ayaa la gelinaya, waa la waraysanayaa. Kuna xisaabtan subax kasta ilmaha la waraysto. Haddii laga dareemo wejigiisa cadho iyo murugana, aad gaara ayaa loo waraysanaya oo dad gaara oo khabiira ayaa waraysanaya. Waxaan laga soo saarayaa ilmahaasi in waalidku uusan si fiican ula dhaqmin. Fadlan, laabta ayay gelinayaan xitaa hadduu khaldan yahay. Ilmahan wuxuu dareemayaa in waalidkii uu qofkani ugu naxariis badan yahay. Fadlan, marka aad subaxii kicinaysid carruurta, stress iyo nervouska iska daayo, ilmaha si degan laabta u geli. Xitaa hadduu kuu kici waayo, marar badan maslax, hadal wanaagsan kula hadal, qiimee ilmaha hadalkiisa. Mar walbana ilmaha laabta ku hay oo laabta geli, tus naxariis si uusan u dareemin dadka kale ee uu tegayo ee uu naxariista ka helayo, iyo weliba iyagoo fadhiga si fiican ula fadhiisanaya, dhulka lugaha jilbaha u dhigaya, dhulka isu dhigaya, si ilmahaasi ay uga soo saaraan waxyaabo badan oo calooshiisa ku jira. Fadlan, mar walba ilmaha subixii marka uu kaa tegayo ha kaaga tago isagoo faraxsan. Wax kastoo ay kugu qaadato, isku day in ilmahaas isagoo faraxsan kaa taga. Muuqaalkan sii share galay si waalidiin badan iyo ubad badan ay ugu badbaadaan arrintaasi. Allah idin barakeeyo, guulaysta.